Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ku soo dhawaada sheekadeena maanta oo ku saabsan quraanjo iyo dameer. Caruurey, quraanjadii waatan iyadoo aad u faraxsan, jawi fiican ku jirto ayuu waagii ugu baryey. Markaasay soo aaday dhanka iyo magaalka iyadoo aad u faraxsani, farxad aad u badanna wejigeeda ka muuqda. Quraanjadii waxay u socotay si reerreen leh. Kolkaasaa waxaa ka hor yimid, caruurey, dameer. Dameerkaasi wuxuu ahaa quraanjada saaxiibkeeda. Wayna la hadashay, waxayna tiri, "Dameer, ii waran, siduu waagii kugu baryey?" Dameerkii ayaa hadalkii qaatay, wuxuuna ugu jawaabay, "Anigu waan wanaagsanahay, aad ayaana u fiicanahay. Saakay waxaan u soo shaqo tegay inaa bilowdo shaqadeyda." Caruurey, dameerkii wuxuu ahaa mid shaqaysta, halkase quraanjadu waxaase iyadu aynan ahayn. Markaase waxay tiri, "Maanta waxaan ku hayaa fikrad aad u fiican. Shaqada intaas iska dhaaftid, aniga maantay imaaw, waqti ayaan isla qaadanaynaa, fikrad ayaana ku hayaa aad ku faraxdid." Dameerkii hadalkeeda intuu qursaday quraanjadii ayuu socodkiisii iska bilowday. Isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay nin shaqeeya. Quraanjo yahay waalani, hay wareerinin, shaqadeedana aan kaa wato." Dameerkii quraanjadii hadalkeedii wuu quursaday, wuuna yasay, wuxuuna iska bilowday shaqadiisii. Isagiina meesha ayuu ugu tegay quraanjadii. Caruuray, quraanjadii socodkeedii ayay iska bilaabatay oo maanta wuxuu ahaa maalin aad ayadu ugu fiican, jawigana aad ayuu ugu saxsanaa quraanjada. Dameerkii wuxuu guda galay shaqadiisii, wuxuuna bilaabay in lagu soo raro kiishash sokor ah oo aad u badan. Dameerku wuu ku cuslaa kiishashka, hase ahaatee isagu waa shaqadiisa. Dameerkii intuu waddada ku sii jiray waxaa noqotay saacadda goor barqa ah, waxaana ka hor yimid isla markiiba quraanjadii uu meeshii ugu soo tegay. Waxay tidhi, "Waaw, maanta waxaan arkaa wax aad u macaan inay kugu raran yihiin, dameer. Aad ayaan anigu ugu farxay, saaxiibkayagow." Dameerkii ayaa hadalkii qaatay, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad ka hadlaysaa adigu? Anigu culays ayaa igu raran, jaanisna uma hayo hadalladaada qaabka daran, ee waxaan ku odhan lahaa waddada iga leexo, aan socodkayga sii watee." Quraanjadii baa waxay ku tiri, "Adigu maxaad isku macnaynaysaa? Anigu waxbaan kuu sheegayaa. Waxa maanta kugu rarani aad baan anigu jecelahay. Qiyaas, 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 adigu maxay yihiin waxa kugu raran?" Dameerkii baa wuxuu yidhi, "Anigu kalama jecli waxa igu raran, macaan ha noqdaan ama macaan yay noqonin ama ciid ha noqdaan, taasi shaqadayda ma aha. Shaqadaydu waxay tahay inaan qaado alaabtaan lii soo dhiibay, aana geeyo meeshii loola talagalay." Wuuna ka soo tegay dameerkii quraanjadii, hadalkiina wuu quursaday. Caruurey, dameerka intuu soo socday quraanjadii ayaa gadaal kala hadashay dib, waxayna ku tiri, "Anigu waxaan kuu sheegayaa, adigu hadalkayga waad quursanaysaa, laakiinse waxaan kuu sheegayaa inaadan marin meel biyo ah, sababtoo ah waxaa wadid waa sokor, umana adkeysan karto biyaha oo way dhalaalaysaa." Quraanjadii baa dameerkii ku yidhi, "Inaga tag." Intuu soo socday dameerkii waxaaba ka hor yimid biyo kor ka soo daadanaya. Hase ahaatee dameerkii muusan ka libiqsanin, toos ayuu u maray isaga, quraanjadii hadalkeedana muusan qaadan. Sokortiina bartii ayay ku milantay. La socda qaybta xigta sheekada.